Waa maalinimo Arbaca, 15-ka bisha Oktoobar 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Iyada oo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il oo Maraykanka garabsanaysa, islamarkaasina laga cabsi qabo dagaal dambe oo dhex mara dhinacyadaasi, ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo macluumaadka la qariyey ee khasaaraha Israa'il ka soo gaaray dagaalka bishii Juun dhex maray Talaabiib iyo Dahraan. Baaritaan uu sameeyey wargeysa siraha soo qofa ayaa shaaca ka qaaday xarun qarsoodi ah oo ku taalla magaalada Talaabiib oo ay wadajir u isticmaalaan Maraykanka iyo Israa'il oo la duqeeyey. Xogta ayaa waxay shaaca ka qaaday arrimo yaab leh oo la xiriira xarunta, goobta laga dhisay iyo sida loo adkeeyey ammaankeeda. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Israa'il oo mar kale maantay samaysay falal kale oo xadgudub ku ah xabad joojinta dagaalka Gaza. Waxaa ka mid ah weeraro dad lagu dilay iyo ugu yaraan 15 qof oo ay xidheen ciidamadeeda. Taliska ciidanka Israa'iilne wuxuu hanjabaad u jeediyey Xamaas. Israa'il waxa ay sheegtay in meydadkii xalay la wareejiyey mid ka mida uusan ahayn dadkoodii la doonayay in lagu soo wareejiyo lafahooda. Xafiiska Netanyahu waxa uu Xamaas uu ka dalbaday in ay ka dhabayso ballanqeedkeedii heshiiska iyo inay soo celiso dhammaan dadka maxaabiista ah. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo mar kale dhex maray ciidamada Bakistan iyo Afghanistan. Duqaymo culus oo xagga cirka ah oo maanta lagu qaaday magaalada Umudurman ee dalka Suudaan. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya, isaga oo soo noqday hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa ee dalkaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa geeriyooday ornimadii Arbacada maanta, isaga oo 80 sano jir ah, kadib markii uu kusoo booday wadnaqabad lama filaan ah xilli uu socod subaxeed ku jiray magaalo ku taala dalka Hindiya, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya. Odinga oo ku dhashay magaalada Maseno sanadkii 1945-kii waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan siyaasadda Kenya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka Kenya intii u dhexaysay 2008 ilaa 2023-kii, kadib heshiis awood wadaag ah oo uu la galay madaxweynihii hore Mwai Kibaki, kadib doorasho muran dhalisay oo dhiig uu ku daatay. Odinga waxa uu qabtay jagooyin muhiima, sida ay ka mid tahay xilal wasaaradeed oo uu kasoo qabtay wasiirka tamarta iyo wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Kenya. Waxa uu marar badan u tartamay xilka madaxtinimada, isaga oo astaan u ahaa mucaaradka Kenya iyo cod xoogan oo ku saabsan dib u habaynta dimuqraadiyadda dalkaasi.
Sanadii 2022-kii waxa uu si dhow ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee uu la galay Madaxweyne William Ruto, waxaana uu sii ahaa hogaamiyaha mucaaradka ilaa uu heshiis uu la galay Ruto kadib mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay Kenya sanadkii ina weydaartay 2024-kii. Horaantii sanadkan 2025, Odinga waxa uu isu sharaxay jagada guddoomiyaha Guddiga Midowda Africa, taasi uu ku guuldaraystay kagana guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Geeridiisa ayaa si weyn looga dareemay Kenya, maadaama uu door muhiima ka ciyaarayay dhismaha isbahaysiyo qaran iyo kobcinta nolosha siyaasadeed ee casriga ah, iyada oo baroordiiq xoogan dalkaasi Kenya maanta ay ka socoto. Iminkana Suudan haddii aynu aadno, wararka ku aadan ee weerar xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaarado drones ayaa maanta waxaa lagu qaaday magaalada Umudurmaan ee dalkaasi Suudan, xilli halkaasi laga arkayay qiiq iyo uuro madow oo hawada isqabsatay. Wararkii ugu dambeeyey ee amurahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan oo isdabajooga ay gilgileen waqooyiga magaalada Umudurmaan waa berigii hore ee saaka oo Arbacaha, xilli ay hawada ku jireen diyaarado daroon ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qiiq madow oo weyn uu ka kacay goobihii weerarka lagu qaaday, islamarkaana lidka difaaca diyaaradaha ee ciidamada Suudaan ay iska difaaceen weerarka daroonka ah. Lama oga nooca diyaaradaha daroonka ah ee la isticmaalay inay ahaayeen kuwa istaraatiijiga ah ama kuwa weerarada tooska ah. Sidoo kalena ciidanka Suudaan weli kama aysan hadlin weerarkan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in weerarka Umudurmaan, oo ka mid ah saddexda magaalo ee caasimada oo ay ku weheliso Khartuum iyo Khartuum Baxri, uu dhacay 24 saacun kadib weeraro xagga cirka ah oo kuwan la mid ahaa oo ka dhacay deegaanka Dibba ee waqooyiga Suudaan, halkaas oo ilo maxalli ay sheegeen in weeraro loo adeegsaday diyaarado istaraatiiji ah uu sababay dhimashada shan qof, islamarkaana lagu beegsaday kuliyadda injineeriyadda. Weerarkan sidoo kale waxa uu daba socday weeraro kale oo daroon ahaa oo Talaadadii ka dhacay xaafadda Caadba Biikar ee bariga Khartuum, kaas oo sababay dhimashada laba qofood iyo dhaawaca laba kale. Ilawareedyo ciidan ayaa u sheegay warbaahinta in weerarada saaka ay qaadeen ciidanka Suudaan lagu burburiyey dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF, kuwaas oo ku yaala magaalada Niyala, caasimada gobolka Daarfuur Koonfureed. Suudaan waxaa ka socda dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF, kaasi oo socday tan iyo bartamihii 2023-kii, waxa uuna sababay dhimashada kumanaan qofood oo reer Suudaan ah iyo barakicinta 15 milyan oo qof in ka badan, sida lagu sheegay xogta Qaramada Midoobay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Yaxye, waa mahadsan tahay. Markaana aan aadno dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Iska horumaadyo kale oo u dhexeeya ciidamada Bakistan iyo Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay ka dhaceen xadka labada dal, waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac tobanaan qof, iyadoo colaadu sii xoogaysanayso labada dal ee horay isugu dhowaa. Labada dhinacba waxa uu midba midka kale uu ku eedeeyey in uu bilaabay rabshadaha dhimashada sababay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Spin Boldak ee Koonfur bari Afghanistan iyo degmada Jamaan ee Bakistan ku taala. Afhayeenka Taalibaan ee Afghanistan, Sabiixullah Almujaahid, ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamada Bakistan ay bilaabeen dagaalka, balse mas-uuliyiinta Bakistan ayaa ku eedeeyay Taalibaanta Afghanistan in iyagu ay ahaayeen kuwii horay u weeraray saldhig ciidan oo Bakistani ah iyo meel kale oo ku dhow xadka, taasi oo keentay dagaal sababay dhimasho afar qof oo rayid ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay saraakiil amni oo aan la magacaabin ayaa sheegay in lix askari oo Bakistani ah lagu dilay dagaalka, kaasi oo hal sargaal oo kale uu ku sheegay in uu socday dagaalkaasi ku dhowaada 5 saacadood. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Jawiga cimilada maantay waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshune Waa 25 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 28 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 digri centigrade, jawga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 33 digri centigrade, jawga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 30 digri centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 33 digri centigrade, jawga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii.
Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka.
Hagaag, intaynu gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiisa. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaana wararkii ugu dambeeyey xagga Qasa haddii aynu eegno, iyada oo maanta ay tahay maalintii lixaad ee xabajoojinta ayaa haddana dhanka Israel waxa ay sii wadaa xadgudubka ka dhanka heshiiska xabajoojinta. Ila caafimaad oo ku sugan isbitaalka Al Ahli ee Qasa ayaa sheegay in laba Falastiini ah lagu dilay weerar ay ciidanka Israel ay ka geysteen xaafadda Shujaaciya. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in taangiyada Israel ay rasaas ku furayaan Falastiiniyiinta ku sugan tuulada Bini Suhayla iyo sidoo kale xaafadda Sheekh Naasir ee bariga Khan Yunis. Ciidanka Israel ayaa horey u sheegay in ay kafal celiyeen khatar kadib markii ay arkeen dad isku dayey in ay soo dhaafaan xariiqa huruudka ah ee Qasa. Ciidamadu waxa ay sheegeen in dadkani ay isku dayayeen in ay u soo dhowaadaan ciidamadooda, inkasta oo lagu riday rasaas digniin ah, sida hadalka ay u dhigeen. Isla wararkan, ciidamada Israel ayaa waxa ay xireen 15 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana 15-kan qof lagu xiray waqooyi bari Rafax. Lama oga sababta dadkaasi ay u wateen ciidamada Israel. War kale oo arrimahan la xiriira Qasane ee iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ololaha socda ee amniga Qasa uu yahay baahi qaran oo lagu ilaalinayo nabadda iyo nidaamka guud. Bayaan wadajir ah ayaa waxa ay ku sheegeen in qoysaska ay ka codsanayaan inay ka ilaaliyaan carruurtooda falalka sharci darrada ah, iyagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay oo ololahan looga baahan yahay in la taageero oo si qaran loogu taageero si ballaaran. Dhanka kalena Israa'iil ee haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa hanjabaad waxa u jeediyey xarakada iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, isagoo yidhi: Ma ogolaan doono wax hanjabaad ah, gacanta waxaaynu ku haynaa riishada qoriga, aynu u diyaarin yihiin taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka. Isla wararka Israa'iilna, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in baaritaanada lagu sameeyey meydka afraad ee ay Xamaas ay ku wareejisay xalay uu muujiyey in uusan ahayn mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil, kadib markii la xaqiijiyey aqoonsiga saddexda kale oo mid ka mid ah maxaabiistaasi oo maxaabiista Israa'iil ka mid ah xubnahaasi ee halkaasi la geeyey. Ciidanku waxa uu ugu baaqay Xamaas in ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiso soo celinta meydadka maxaabiista ee Israa'iil.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu soo saaray bayaan ku baaqaya in Xamaas ay u hoggaansanaato ballanqaadyadeedii ay siisay dhexdhexaadiyaasha, ayna soo celiso dhammaan dadka la afduubtay ee dhintay. Bayaanka ayaa waxaa lagu daray in Israa'il iyo adeegyada samata bixintu ay ka go'an tahay soo celinta meydadka dhammaan dadkooda la afduubtay si loogu aaso dhulkooda hooyo. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka, xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba ku soo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo aan ku soo qaadanaa kuwa ay qaadaadhigayaan warbaahinta caalamka kuwooda ugu waaweyn oo warbaahintu ay falanqaynayso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa iyadoo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel oo Maraykanka garabsanaysa, islamarkaasina laga cabsi qabo dagaala dambe oo dhex mara dhinacyadaasi, ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo macluumaadka la qariyey ee khasaaraha Israel ka soo gaaray dagaalkii bishii Juun dhex maray Tahraan iyo Talaabiib. Bayaan uu sameeyey ama baaritaan uu sameeyey aan idhaahdee wargeys siraha soo qufa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xarun qarsoodi ah oo ku taala magaalada Talaabiib oo ay wadajir u isticmaalaan Maraykanka iyo Israel oo la duqeeyey. Xogta ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ee arrimo yaab leh oo la xiriira xarunta, goobta laga dhisay iyo sidoo kale sida loo adkeeyey ammaankeeda. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Shabakada wararka The Grayzone ee Mareykanka kasoo baxday ayaa daabacday warbixin baaritaan ah oo shaaca ka qaaday aqoonsiga kayd ciidan oo qarsoon oo Israa'iil leedahay, islamarkaana loo yaqaano goobta 81aad, taasi oo ah talis isgaarsiineed oo ay si wadajir ah u maamulaan Mareykanka iyo Israa'iil, islamarkaana lagu dhisay qeybta hoose ee mid kamid ah dhismayaasha dabaqyada ah ee ku yaala xaafad ciriiri ah oo dhacda waqooyiga Tel Aviv. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay bartilmaameysatay goobtan 13-kii bishii Juun ee sanadkan, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ay la galeen Israel, iyadoo xiligaasina duqeysay goobo badan oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Tel Aviv. Xakameyn adag. Sida lagu sheegay warbixinta, dhismaha dabaqa ee loo yaqaano Devenge uu haleelay gantaalka Iiraaniyiinta waxa uu si toos ah ugu yaalaa dusha sare ee goobta ciidan ee qarsoon, islamarkaana waxa uu u dhow yahay laba dhisme oo ah kuwa ciidamada cirka ee Israel. Dukumentiya iyo meelo lasoo daayay ayaa muujinaya in goobtaasi ay tahay xarun sirdoon oo si magnetic ah loo difaacay. Magnetic waxaa loola jeedaa in goobtaasi laga ilaaliyo faragelinta iyo ogaanshiyaha koronto, sida hirarka raadiyaha ama calaamadaha raadaarka iyo kuwa sirdoonka, waxaana goobtaasi si wadajir ah u maamula militariga Mareykanka iyo kuwa Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in markii goobtaasi la duqeeyey, mas-uuliyiinta Israa'iil ay si deg deg ah u xireen aagaasi ay una diideen suxufiyiinta inay sawiro ka qaadaan, waxaana suxufiyiintaasi ku jirtay gabar wariye ah oo ka tirsanayd telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay, taasi oo si xoog ah looga saaray goobta. Israa'iil ayaa si adag u xanibta macluumaadka goobaha ay ciidamada ku dhex leeyihiin deegaanada rayidka ah, iyadoo dhanka kalena ku eedeysan kooxaha kasoo horjeeda, gaar ahaana xoogaga iska caabinta ee Gaza, inay ku dhex dhuumanayaan rayidka, sida lagu xusay warbixinta. Qoraaga baaridda sameeyey ee lagu magacaabo Jack Poulson ayaa sheegay in mashruuca ballaarinta goobta 81aad ilaa 6000 oo mitir oo laba jibaaran lagu xusay dukumentiyo dowladda Mareykanku ay leedahay oo la daabacay sanadkii 2013-kii, balse goobta dhabta ah aan la aqoon ilaa iyo hadda. Jack Poulson waxa uu horey uga shaqeyn jiray waaxda sirdoonka macmalka ah ee shirkada Google, waxaana uu iscasilay isagoo kasoo horjeeda siyaasadeeda xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxa uu hore u ahaa barakaaliya oo jaamacadaha Stanford iyo Georgia Technology ahaa, isagoona ku takhasusay xisaabta iyo injineerinka kombyuutarka. Sidee haddaba lagu helay goobtan? Jack iyo kooxdiisu waxay awood u yeesheen inay goobta helaan kadib markii ay falanqeeyeen sawir 2013-kii uu qaaday ciidanka injineeriyadda Mareykanka, kaasi oo muujinayay tijaabo lagu sameynayay qolka shubka iyo biraha ee dhismaha goobta. Sawirkaasi ayaa la arkay in uu la mid yahay aagga uu hadda ku yaalo dabaqa Devenge Tower ee gudaha Tel Aviv, waxaana uu si sax ah ugu ekaaday muuqaalada laga arkay Google Mapka.
Warbixintu waxay intaasi ku dartay in shirkadda Google aysan ku dhaqmin xayiraad dijitaal ah oo Israa'iil ka faa'iideysanayso, balse qariidadaha Yandex ee Ruushka ayaa gebi ahaanba tirtiray sawirada dhismayaasha iyo xogtooda. Warbixintu waxay daaha ka qaaday in goobtaasi aysan ka fogeyn 100 mitir oo mayl ay ku taalo goob ay ku cayaaraan caruurta iyo xarun bulsho oo la furay sanadkii 2023-kii, taasi oo macnaheedu yahay in Israa'iil ay ka dhisatay xarun ciidan oo qarsoon oo muhiim ah bartamaha xaafad aada u ciriiri ah, taasi oo sida ay warbixintu sheegtay caddeyn u ah siyaasadda adeegsiga rayidka sidii gaashaan bini-aadantinimo. Dukumiinti la soo daayay. Warbixintu waxay shaacisay email la diray sanadkii 2015-ka oo ay wadaageen taliyihii hore ee gaashaanbuurta NATO James Stavridis iyo taliyihii hore ee ciidamada Israel Gabi Ashkenazi, kaasi oo taliyihii hore ee NATO ku sheegay in uu u shaqeynayay shirkad Mareykan ah oo ku guuleysatay qandaraas weyn oo lagu dhisayo shabakad talisiya isgaarsiin oo lagu hirgelinayo goobta 81aad oo la shaqeynaysa ciidanka Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, dhismayaasha ku hareereysan xaruntaasi waxay hoy u ahaayeen shirkado teknolojiyadeed oo xiriir la leh sirdoonka Israel. Isla warbixintaasi ayaa lagu xusay in badigooda shirkadahaasi ay ka qayb qaateen horumarinta nidaam sirdoonka macmalka ah oo lagu bartilmaameedsanayo Falastiiniyiinta, halka shirkada amniga internetka-ana ay ku taalo meel u dhow isla goobta. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaaga Nimco, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkaan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay amaadan horey ugu xirneen baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.